Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo Isniinta 8-da Julaay kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey wax kabedel lagu sameeyey sharciga saxaafadda Soomaaliya. 139 mudane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa oggolaaday ansixinta wax kabeddelka lagu sameeyey sharciga saxaafadda, sida uu ku dhawaaqayo Cabdiweli Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo kulanka maanta shir guddoominayey.
Diidmo 0, aamus 1, 139 ayaa ansixisay. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay, waana mahadsantihin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Aadan Isaaq, oo ansixinta sharciga kadib warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in sharcigani uu muhiimad gaara u leeyahay saxaafadda Soomaaliya, isagoona sidoo kale tilmaamay in sharcigani uu dhowrayo warbaahinta madaxa bannaan.
Xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladdaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa wariyaasha, wax badan ayuu inoo tari doonaa. Waana mahadsantihiin, waana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aqalka sare inoogu maro si dhaqangelintiisii aan u guda galno. Waana mahadsantihiin, assalaamu calaykum.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.